Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. 21 bilood kadib, Xamaas ayaa lagu waramayaa in ay hadda la soo baxday awood u dhiganta awooddii bilowgii dagaalka Gaza Israa'iil ay weerarada ba'an ku qaaday. Waxaynu barnaamijka saaka idinku haynaa warbixin yaab leh oo uu jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil Maariv ka qoray arrintaasi. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah weeraradii iyo duqaymada u dhexeeya Israa'iil iyo Xuutiga dalka Yemen ayaa cirka isku sii shareeraya. Xuutiyiinta ayaa lagu waramayaa xalay weeraro iyo duqaymo aan kala go' lahayn in gudaha Israa'iil ay ka fulisay, taas oo kaliftay in mar kale boqolaal kun oo ka mida dadka Yuhuudda ay dhulka hoostiisa ku cararaan. Waxaan sidoo kale isla qodobkaas idinkugu haynaa war uu soo saaray afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen oo la sheegay inuu ahaa bayaankii ama hadalkii ugu cuslaa oo uu jeediyo. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Aljaziira ayaa warbixin cajiiba waxa ay ka diyaarisay shuruudaha Xamaas ay sheegtay inaysan ka tanaasulaynin si walba oo ay wadahadalada u meel maraan ama waqti dheer ay u qaataan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saaka ku dhawaaqay in rajo badan uu ka qabo oo ay meel wanaagsan marayaan in Gaza laga gaaro xabajoojin rasmi ah, oo uu sheegay in Xamaas si wanaagsan ay usoo jawaabtay. Maxay tahay sababta Trump hadda uu leeyahay rajo wanaagsan ayaa jirto, xilli Netanyahu maanta uu tegay Washington, caasimada dalka Maraykanka? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 11-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Isniina, milaadiyaduna ay tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu horeeya ee ku saabsan warka uu qoray jaraa'idka kasoo baxa Israa'iil Maariv oo si weyn loo hadalhayo oo qaar badan oo warbaahinta caalamka ka mida ay qaateen. Jaraa'idkan ayaa warbixintan markii uu qoray waxa uu soo qaatay qiyaas iyo qiimeyn iyo waxa uu ugu yeeray xaqiiqooyin, taas oo uu ku saleeyey sida hadda xaaladda ay tahay, qaabka dagaal ee ay Xamaas iyo kooxaha kale ee Gaza ka dagaalamaya dagaaladooda iyo weeraradooda hadda ay u fulinayaan. Ugu dambeyn, jaraa'idka waxa uu kusoo koobay warkiisa oo uu leeyahay kooxahani waxa ay la soo baxeen dardar cusub, sidoo kale waxay isticmaalayaan gantaallo ee gaaraya ilaa iyo gudaha Israa'iil, taas oo isbuucii lasoo dhaafay laga dareemay gudaha Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxahani ay u suurto gashay in weeraro kala duwan ay ka fuliyaan gudaha Gaza oo ay ku beegsadaan ciidamada Israa'iil laga bilaabo bishii lixaad ilaa iyo bishii toddobaad. Lama garan kara ayaa la leeyahay in keed hub oo hore ay haysteen ay la soo baxeen iyo si kale oo hub ku soo gaaray inuu jiro, laakiin waxay gudaha Israa'iil dood weyn kaga furan tahay maamulka Netanyahu iyo sirdoonka Israa'iil sida ay uga warqabi kari waayeen ama ay u ogaan kari waayeen sirdoonkooda oo la sheega caalamka ama loogu faano inuu yahay sirdoonka ugu horumarsan, inay ogaan waayaan in hubka intaan la eg, difaaca intaan la eg, 21 bilood ay geli karaan kooxaha iska caabinta marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, Maariv waxa uu leeyahay hadda waxaan shaki ku jirin oo militariga Israa'iil u cad, caalamkana uu arkaya in Xamaas iyo kooxaha kaleba ay la soo baxeen awood ka weyn ama u dhiganto tii 7da Oktoobar, taas oo macnaheedu ay tahay xitaa haddii wadahadalladan ay hirgeli waayaan in kooxahan ay sii awoodi karaan inay sii dagaalamaan 21 bilood oo kale iyo sanadyo kale oo fara badan, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay isticmaashay qaab walbo ay ku cuuryaamin karto kooxahan oo ay ka mid tahay cunuqabatayn dhanka raashiinka oo ay dadka Falastiiniyiinta shacabka xitaa ku duldhacday oo dhibaato weyn halkaasi kasoo gaartay, shidaalkii xitaa laga xayiray, daawo oo aysan jirin isbitaallo lagu daaweeyey. Ciidamada Israa'iil oo intaas daawadii iyo qalab iyo wax walba haysto ayaa la leeyahay waxa ay la kulmeen dhimasho iyo dhaawac ay aada u adag tahay in Israa'iil ay sii qiimaysay ama ay ka warqabtay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Aljaziira ayaa waxa ay sidoo kale diyaarisay qorshe loogu yeeray saddex qodob oo aysan ka tanaasuleynin kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Xamaas ay la wareegtay oo ah kooxda ugu weyn kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Aljaziira, maxay tahay saddexda qodob Oo ay Aljaziira qortay sida ku qoran warbixintan Aljaziira, waxay leedahay kooxaha iska caabinta kow kama tanaasulayaan inay xabajoojintu noqoto mid rasmi ah, si walba oo ay wadahadalladu u adkaadaan ama macno weyn u sameeyaan, xiise walba ay leeyihiin. Qodobka ugu muhiimsan waa xabajoojintu inay rasmi ahaato. Laba, kooxaha iska caabinta kama tanaasulayaan in ciidanka Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan mar walba oo dad loo sii daayo inay ka baxaan gudaha Gaza oo ay bannaanka ka istaagaan ciidankeeda. Waxay aaminsan yihiin wadahadallo walboo la galo inaysan mare dhal yeelan doonin inta ciidanka Israa'iil ay ku jiraan gudaha Gaza. Waxay kale kooxaha ka gorgortamaynin, waa sida Aljaziira warbixinta ay ka qortay, inaysan kooxaha iska caabinta marnaba hubka dhigi doonin oo aysan hubkooda ka gorgortamaynin iyo dagaalada ay ku jiraan. Haddii saddexdaas qodob ay ciidanka Israa'iil ogolaanayaan ama maamulka Netanyahu ogolaanayaan, macnaheedu waxaa la leeyahay xabajoojintu waxay noqon doontaa mid natiijo iyo wanaag ku dhammaato. Waa qaybaha ugu muhiim. Sidoo kale kooxaha iska caabinta waxyaabaha dalabkooda ku jira waxaa ka mid ah in wejiyada ugu horeeya ee heshiiska haddii la isku afgarto oo hadda ka socdo Dooxa ee dalka Qatar, in deg deg raashinka iyo kaalmada loo soo geliyo marinka Gaza, oo markaa xaddigii raashinka lagu heshiiyey 19-kii January, bishii koowaad, kahor intaysan Israa'iil dagaalka dib u bilaabin, oo xilligaas wadahadallada ay socdeen, in raashinkaas dib uu usoo galo Qazo oo raashin ku filan ay soo galaan. Qodobadaas waa qodobada loogu yeeray aas-aasiga iyo kooxaha iska caabinta waxa ay sal uga dhigayaan qaab walba oo wadahadal oo ay la garayaan Israa'iil. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga laho, awoodda ay la soo baxeen kooxaha iska caabinta iyo shuruudaha heshiiska ay ku galayaan oo aysan ka gorgortamaynin, iyadoo hadda dowladaha Masar iyo Qatar la sheegay inay dhinaca Xamaas ay qancinta iyo soo dhawaanshaha ay ka shaqaynayaan, iyadoo la sheegay dhanka Maraykankana inuu xoogga saaraya inuu Israa'iil ku qanciyo in heshiiskan uu noqdo mid miro dhalo. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo, waxaa sii kululaaday oo cirka isku shareeray weerarada iyo dagaalada u dhexeeya Xuutiga dalka Yemen iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay qeeday weeraro, Xuutiyiinta weeraro ayay iyana qaadeen. Xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Iyo warka uu soo saaray afhayeenka u qaabilsan warbaahinta Xuutiyiinka dalka Yemen oo aan isna idinkaga haya macluumaad cajiiba. Laakiin aan ku horumarno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay xaaladda wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas ayaa sheegay in hadda uu ka warhayo inta ogaalkiisa ah in isku soo dhawaasho aada u wanaagsan uu jiro, Xamaasna ay ogolaanayso xabadda in la joojiyo, dadka Israa'iil laga hayana in lasoo dhiibo, isagoo sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay dhanka Israa'iilna hadda diyaar inay u yihiin in dagaalku uu noqdo mid si rasmiya loo joojiyo oo ciidanka Israa'iilna laga saaro Gaza. Taasi waxa ay suuro gelinaysaa, buu yidhi, 21-ka qof ee nool ee laga haysta Israa'iil iyo 29-ka meydka ah in lasoo daayo oo markaa loo soo gudbiyo Israa'iil gacanteeda lagu simo, taas oo uu yidhi inay aada u danaynayaan dadka dadkooda la haysto oo habeen iyo maalin aada uga murugaysan. Trump waxa uu yidhi waxaan sidoo kale danaynaynaa in xiisadda Iiraan Israa'iil si rasmiya loo dhammeeyo. Trump ayaa lagu waramayaa inuu aada u danaynayo keliya inaysan ahayn in dagaalka Gaza lasoo afjaro, laakiin uu doonayo guud ahaan dagaalada kala dhexeeya Israa'iil Iiraan in gebi ahaanba meesha laga saaro oo xabajoojinta Iiraan Israa'iil ay noqoto mid waarto oo dagaal dambe aan dib loogu soo noqonin. Laakiin dhanka kale Netanyahu ayaa lagu waramayaa in isna hadda ajandaha iyo qorshaha uu wata ay ka mid tahay in uu doonayo inuu ku qanciyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la weeraro Iiraan, dagaalkii Iiraan in dib loo soo celiyo. Nin walba meesha waxa waa qorshu wata. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay rabaan Iiraan ilaa nidaamka hadda jira meesha laga saaro oo nidaam fadhida oo danaha Israa'iil iyo sida Jordan iyo qolooyinka joogo oo kale in la keena ayay rabaan. Ismaandhaaf aada u weyn ayaa jiro. Trumpna waxaa ka hor yimid dagaaladan oo Maraykanka qarash uga baxaya, maaragtay, xulufadii dhaawac ka gaarsiinaya, sumcaddii Trump laftirkiisa aada u saameynaya, gudihii Maraykanka buuq uga furay. Dagaalka noocaas inuu soo afjaro ayuu rabaa. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu maanta ayuu ka degay Washington, halkaas uu uga bilowday safar la sheegay inuu yahay kii ugu muhiimsanaa tan iyo intii uu Trump yimid xafiiska Netanyahu uu kulan la qaato. Netanyahu Ayaa doonaya in Trump uu kala hadlo in Israa'iil hubka ay ka hesha Maraykanka loo kordhiyo, sidoo kale laga caawiyo dagaalka Iiraan oo uu doonaya gebi ahaanba xarumaha nuclearka Iiraan in la baabi'iyo, cunaqabataynta Iiraan la saarana lasii kordhiyo. Waayo wixii arrimaha kusoo kordha, walaalaha qiimiga laho, barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijka saaka waxaan idinku hayaa qodob xiise leh, kaas oo ku saabsan hadalka uu ku hadlay afhayeenka Xuutiyiinta, weerarada Israa'iil iyo Xuutiga oo heerkii ugu darnaa gaaray, iyo sidoo kale Netanyahu iyo golihiisa wasiirada oo lagu waramayo in xiisadda dhexdooda hadda ay sii kululaatay, taas oo sababtay baa laleeyahay heshiiska suurtagalka inuu dhex maro kooxaha iska caabinta iyo Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka ugu tegi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaka oo subaxnimo Isniina. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee janaalka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaada halka hoose noogu wadaag. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaynu ku dul istaageynaa, qaybaha ugu dambeeya barnaamijka saaka waxaynu ku dul istaageynaa xiisada dagaal ee u dhexaysay Israa'iil iyo Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa cirka isku sii shareertay shalay ilaa iyo xalay, kadib markii Xuutiyiinta ay weeraro ba'an oo gantaalo iyo drones ah ku garaaceen gudaha Israa'iil, taas oo ay warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziira iyo warbaahinada kale caalamkaba ay qorayaan in ay kaliftay in malaayiin boqolaal kun dad gaaraya oo dadka Yuhuudda ah ku nool gudaha Israa'iil ay ku khasbanaadeen mar kale inay galaan godadka waaweyn ee ku yaala dhulka hoostiisa. Dadka Yuhuudda ayaa la sheegay inay aada u dhibsadeen oo ay dhibaato badan ku qabaan nidaamka seeriga digniinta bixiya, kaas oo mar walba uu seerigaasi qayliyo ay kalifto dadka inay ku cararaan dhulka hoostiisa, oo markaa tuneelo qaarkood la sheegay inay caafimaad ahaan wanaagsanayn oo ay dadku ku dhib qabaan. Dagaalkii Iiraan Israa'iil 12-ka maalmood socday ayaa la sheegay xilligii ugu badnayd oo ay si joogta ah godka dhulka hoostiisa ugu jiraan inay ahayd. Haddaba xalay iyo shalay mar kale waxay ahayd baa layidhi xilli kale oo adag oo dadka Yuhuudda ay dhulka hoostiisa ku carareen tiradii ugu badnayd, iyadoo sidoo kale nidaamka digniinta seeriga bixiya laga daaray qaybab ama laga maqlayay qaybo badan oo ka tirsan gudaha Israa'iil, kadib markii Xuutiga ay gantaalo ku beegsadeen magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv Iyo qaybo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Yemen, sida Sanca, Xudayda iyo sidoo kale Xudayfaan iraahday, iyo guud ahaan magaalooyin kale oo ku yaala, gaar ahaan dekadaha dalka Yemen, Alraas iyo kuwo kale ayay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen afhayeen u hadlay, gaar ahaan dhanka warbaahinta u qaabilsan, ayaa sheegay in Ansaar Sunna, gaar ahaan dadka reer Yemen guud ahaan, inaysan seexan doonin oo aysan Qaza keligeed noqon doonin. Waxay leeyihin macnaha Qaza keligeed ma dhibtoon doonto. Suurtagal maahan in Israa'iil inta laga soo duqeeya dadka reer Qaza, Israa'iil gudaheeda nabad looga seexda. Waxa uu yidhi, reer Yemen idinkama seexan doonaan Qazaay bishaaraysta. Waxa uu yidhi, keligiin ma ahaan doontaan, mar walba Yemen ayaa garabkiina ah. Taas oo macnaheedu ay tahay inta ay Israa'iil weerarada ka wado, dagaalka Qaza uu ka socdo, Xuutigana waxay wadi doonaan duqeymada iyo weerarada ka dhanka Israa'iil, iyo sidoo kale in ay mamnuucaan maraakiibta Israa'iil inay isticmaalaan Baabu Mandab iyo dhammaan badda Carbeed, taasoo la sheegay in culayska ugu weyn dhanka dhaqaalaha maamulka Netanyahu ay tahay Baabu Mandab oo maraakiibta Israa'iil ka socota ama u socota ama xiriir la leh in laga mamnuuco Baabu Mandab. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay beegsanayaan dekadaha Israa'iil iyo sidoo kale eerboorka weyn ee Ben Gurion, oo la sheegay in dhowr jeer ay hakadgeliyeen duulimaadyadii eerboorkaas kusoo degayay. Si kastaba ha noqotee, dhakhaatiirtan kuwa ku takhasusay cilmu nafsiga ayaa sheegaya godadka ay ku cararayaan iyo dhawaqa ay maqlayaan gantaalada dadka ku nool gudaha Israa'iil in xaalad caafimaad oo dhanka maskaxda ahi ay ku keentay inay la soo daristo. Waayo saaxiibada walaalaha qiimigalow, qodobka weerarada Xuutiyiinta Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale ka hadlay, Israel Katz. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay xoogga saari doontaa in awooddeeda iskugu geyso inay Xuutiga soo afjarto, laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay inay yihiin koox aada u xoogan oo leh awood military. Sidoo kale dhulka ay joogaan oo dhul ay adag tahay in kooxahaasi lagula dagaalamo. Dabcan khubrada waxay leeyihiin shaki kuma jiro in Israa'iil dekadaha, eeraboorada, ilaha dhaqaalaha ay ka duqeynayso, waana meesha hadda xoogga ay saarayaan. Waxay rabaan ugu yaraan dhaqaale ahaan in Xuutiga arrintaasi saameyso, laakiin Xuutiyiinta ayaa iyagana beegsanaya goobaha muhiimka ilaha dhaqaalaha Israa'iil oo ay ka mid tahay dekada Xudayda iyo sidoo kale eraboorka Ben Gurion iyo qaybo kale oo Eilat ay ka mid tahay oo gudaha Israa'iil ah. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka ugu dambeeya barnaamij, waxaa lagu soo waramayaa in gudaha Qaza hadda ay ka jirto xaalad macluul oo dhib badan, oo dadka reer Falastiin starvation waxa la dhaho ay ku sheegeen UN-ka inay galeen, oo raashinkii uu sii yaraanayo, iyadoo ciidanka Israa'iilna weerarada iyo duqeymada ay ka wadaan ay sii labijibaareen, iyadoo hadda lagu waramayo tirada maalinlaha ee dhimanaya dadka reer Qaza inay ka bateen 30 qof. Maalmaha qaar waxaa la sheegay dhimashada dadka reer Qaza duqeyn iyo gaajo u dhimanaya inay gaarayaan 50. Maalmaha qaar 24 saac inay gaareen 300 oo qof in lagu dilo 24 saac, 48 saac, tiro intaa ka badan inay ku dhimanayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyana garab socda oo aada usoo badanaya weerarada ciidanka Israa'iil ku qabsanaya gudaha Qaza, oo kooxaha kala duwan ee Alquds oo ka tirsan garabka military Islamic Jihaad iyo Alqasaam, garabka military Xamaas, ay ku beegsanayaan kaarayaasha iyo gawaarida ciidamada Israa'iil guud ahaan, iyadoo taas mar kale kor u qaaday dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Trump, Maraykanka, Masar iyo Qatar ayaa iyagu ka shaqaynayo dagaalka in lasoo afjaro oo wadahadallo lagu dhameeyo, laakiin labada dhinac, Israa'iil iyo Xamaas, oo wadahadaladooda hadda ay ka socdaan Dooxa dalka Qatar, ayaan weli heshiis rasmiya gaarin, inkastoo labada dhinacba ay soo dhaweeyeen in heshiiska la gaaro oo dagaalka la joojiyo ama la hakiyo si kumeel gaara 60 maalmood, laakiin la isku mari la-yahay shuruudaha ay labada qayb wataan. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimigalow, saaka intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.